Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad ula socotaan ama aad u garab taagantihiin janalka. Intaba inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan tahay. Inta horay u joogtay ee kamid a fadhiyo weynta Siriicaad, dadka ku dhow lahaanshiyaha janalkana aad baan ugu mahad celinayaa sida qiimaha badan ee aad janalka u taageertaan ama aad u garab taagantihiin. Inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa oo soo dhowaada ayaanu leenahay. Maanta waxaynu hayaa runtii sida aad thumbnailka ka soo aragtayba Malyuun Maanka oo ahayd xaajiyadda Sharma Boy, laakiin aanu ogeyn inay kala tageen, ayaa labadaba waxa ay isku direen fariimo cadcad oo runtii muujin karo inay dib isugu soo laaban karaan amaba inay doonayaan inay isku soo laabtaan mar kale, iyagoo lamaano ahna aan mar labaad ku aragno saaxada aan ku sugannahay ee social mediaha. Haddaba haddii aynu dib ugu laabanno sida aynu ka wada warhaynay, maalmihii ay kala tageen dhowaanteedii waxa ay soo bandhigeen ama aynu ka aragnay muuqaalo runtii hees uu soo qaaday isaga oo bilaa cod ahayd, oo runtii uu ku turjumayay ama uu ku sheegayay qiimaha iyo sharafta ay xaggeeda ka taagan tahay iyo sida ay baahideeda uu isaga uu u tabayo. Intaba waanu aragnay, laakiin maanta waxaa inoo dheer oo runtii aynu aan ka hadli doonaa iyada xaggeeda muuqaal ay soo duubtay, runtii hees ahayd oo ay runtii qofkii caqli u saaxiib ah uu fahmi karo baahida ay u qabto xaajigeeda hore inay noloshoodii mideeyaan, maadaama ay ilmo yar oo meesha joogo. Waxaan horta markii hore doonayaa itusi oo itaabsi barnaamijkeena halkudhigiisa amaba saldhigiisa waa itusi oo itaabsi. Waxaynu soo wada daawan doonaa muuqaalka ay ku yacni ay ku sheegayso ama ay kusoo bandhigayso habka ay ugu baahan tahay iyo sida ay nolosheedii la-aantii aysan garba u lahayn. Bal marka ugu horeyso daawasho wacan.
Kuma dayn, kuma nicin, darale kumaan gabin, balse nolosha dunidiyo xiliyadan isdoorsha qulubteenna kala diray. Naf xusuus dawaafkii 5 daqiiqa kama tegin, sidii bay u dayaysaa doodaheni barigii iyo dooqsinaantii. Maruna andawoobe, soo deg, soo deg, soo dhawowo, soo dabac dabiibo, soo durug macaano, soo dabac dabiibo, soo durug macaano.
Sida aad dhammaantiinba soo daawateen oo aad markhaati ka tihiin, dadka markii ay awlaad isku leeyihiin inay kala dhaqaaqaan waa ay adag tahay. Dad badan oo janalka ku xiranna maalintii hore markaa sidaas lahay waxa ay ka keeneen hadalhayn ahayd in ay dadka kala dhammaan karaan xitaa haddii ay awlaad isku hayaan. Laakiin ulajeedka markaasi aan ka lahaa ama aan ka waday waxa ay ahayd, maanta haddii aad adigoo qof isguursataan oo aadan waxba u dhalin, maalinta aad isfurtaan waa maalinta isku keeni dambeedo. Haddii aad waddada iskaga soo horbaxdaan, see tahayda inaad isla dhinac martaan ayaa suurtagala. Laakiin markii ay meesha owlaad joogto, maroo biil kuu soo diro iyo maraad wax weydiinaysid iyo mar aad ciyaal xanuunsadaa u sheegaysid, intaba waa wax dhaco oo runtii ma la kala dhammaanaya. Sidaas ayaan ka wadaa. Laakiin kala dhammaanshayaha xagga sharciga waxaa jirto xad Ilaahay inoo gooyey, oo haddii xadkaasi uu soo dhammaado qofka bini'aadamka iskuma soo laaban karaan qoftiisa ilamaa ay soo marto guur kaleete. Taa waa iska wada ognahay, kuna dhici mayno dembiyada noocaasi oo kale, Ilaahay ayaa ka magan galaynaa. Laakiin ma la kala dhammaanayo waxaan ula jeedaa macnaheeduna ay tahay inaysan dadka markay wax isku dhalaan ay adag tahay inay kala baxaan ama ay noloshooda soo kala dhammaato, maadaama ay markii wax isku dhalaan nolosha ay sii jiitamayso. Haddii ay isaga ciyaalka u qaato iyo haddii ay iyada qaadataba ma kala dhammaanayaan. Sida darteed waa markaa kuleeyahay ma kala dhammaanayaan. Midda kaleeto oo xigto oo aan jeclahay mar walbaba inaan wadaagno waxa ay tahay sababta aan mar walba malada wanaagsan aan dadka ugu malayo waxa ay tahay, Ilaahay waxa aan ka malaysano ayuu inoo rumeeyaa inta badan. Marka mala kastoo aan Ilaahay subxaana watacaala ka malaysanaynona waxaan rajaynayaa inay mid wanaagsan ay noqoto. Haddii ay isku soo laabtaan annaga xanuun gaara inaguma qabanayso, wax dhibaato ahna ma dhacayso. Laakiin kala maqnaanshiyahooda awlaadda yar ay isku leeyihiin ayaa dareemayo.
Ilaa yaraan ilaa iyo marka uu weynaado, kaalimaha qaar qof buuxin kartaa ma jirto, haddii ay noqon lahayd kaalinta hooyo iyo haddii ay noqon lahayd kaalinta aabbaba. Labadaasi kaalimoodba waalidiinta ciyaalkoodii inay mar walba ay ishaystaan waa waxyaabaha ay u fiican tahay, waa waxyaabaha aan u dhiirigelinayno, waa waxyaabaha aan ugu taageerayno, waa waxyaabaha inta badani aan u jecelnahay in aan ogaano. Taaniyanshe midda labaad waxa ay tahay, anigu si qaas ayaan u taageeraa, mar walbana waa ku celiya erigaas, Sharma Boy si qaas ayaan u taageeraa. Isaga iyo dad badan ayaa jiro. Ma jecli guri Soomaaliyeed horta maanta inuu burburo ama aan ku farxo. Waxaanu rajaynayaa muuqaalkani ay maanta soo duubtay iyada oo ay shucuubteedii amaba dareenkeedii ku muujisay, hees ahaan inoogu muujisay, waxaan rajaynayaa inuu wax ku qaadan doono, sida ay isagaba hadda ka hor oo dhambaal midkana la mid ah hawada uu ugu mariyey, ay runtii aan u malaynayo inay jawaab u tahay, maadaama social media ay tahay meesha keliya ay waxa gala ay kusoo noqnoqdaan. Muuqaalka ayaa laga yaabaa inuu xilli dambe soo gaaray, sidaasi darteedna ay iyada maanta ay u suurta gashay ama waqtigaan ay u suurta gashay inay kasoo jawaabto. Laakiin labada qof ee wada nool, xitaa haddii ay noqoto hal bil, waa ay istabayaan, waayo dadka markii ay wada noolaadaan waxaa dhacday inta badan inay xiriir qalbi ah yeeshaan. Dadkan way istabayaan. Dadka bini'aadamkayi markii ay wada noolaadaan, xitaa dadka isqabo keliya ma ahan, dadka caadiga haddii ay marti idiin timaado oo ay 3 maalin dhaafto, ay bil iyo wax ka badan idinla joogto, maalinta ay baxayso gurigaasi waxaa laga dareemayaa cidlo. Ka waran bal qof dhan noloshiisa markii aad kala faaruqayseen, ilaa intee leeg ayaad dareemi kartaa? Marka taa ayaan u rajeynayaa inay dib isugu soo laabtaan haddii ay wax u hareen. Waana rajeynayaa inay wax u hareen. Haddii ay jirto wax u harayna, waxaan rajeynayaa iyagoo ubadkoodii fiirinayo, mustaqbalka ubadkoodana fiirinayo, inay noloshooda dib usoo mideeyaan ama ay dib u midoobaan ayaan rajeynayaa biidni Illaahi alkariim. Reer Siryacaad inta badanna waxaanu ka abaari doonaa wax walbo aanu ka hadlayno dhanka wanaagsan. Way dhici kartaa marmarka qaar inaan qaldannaa, bini'aadam ayaan nahay, insaan ayaan nahay, insaankan waa uu qaldamayaa. Haddii lagu yiraahdo waan saxanahay, perfect ayaan ahay 100%, waa beenaale qofkaasi, waayo Ilaahi subxaanahu watacaala qofka bini'aadamka ahi qalad waaba loo abuurayba, wuu qaldamayaa. Ma jirto qof aanan qaldamaynin, laakiin qof walbuu qaldamaa. Waxaa qurux badan inuu kasoo laabto qaladka ama uu fahmo waxaan inuu ku qaldan yahay isaga. Intaasba haddii uu garto waa wax wanaagsan. Aniguna waa isixi kartiin sida aad u jeceshiin inaan wax idinkugu soo bandhigo ayaa anna u jeclahay markii ay wax iga dhacaan inaad isaxdaan, inaad i hagaajisaan, inaad i toosisaan. Waa sababta inta badan aan idinkugu soo celiyo oo aan idin idhaahdo wixii aad afkaar qabtiin xagga commentiga ayaad noogu reebi doontiin, sababtoo ah commentiga waa halka keliya iska soo gaarno ama iska soo gaari karayno, maadaama intayna badan aynan aqoon isku lahayn, laakiin aynu nahay asxaab iyo walaalo ku walaalowday samaanta iyo in ay runtii waxyaabaha wanaagsan ay wadaagaan. Mar walba waxaan rajaynayaa samaha inuu waaro, Soomaalina meel walba ay joogto, caalamka ay ka joogto, in ay qalbisami iyo guul ay ku noolaato ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Intayna dhibaataysanna Allah ka dulqaado, intayna xanuunsan Allah inoo caafiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u zaa'idiyo, inta muraadada kheyrka ah leh. 10kii dambe ee Ramadaan ayaa lagu jiraa. Ilaahay ha u sahlo waxa ay jecel yihiin oo wanaag ah oo aanan xumaan ahayn. Intii isgaadgaadaysa ee luuqyada iskugu jirtana waxaan leeyahay, haddii aad kheyr isku tihiin Allah iskiin waafajiyo. Inta kala tagtayna haddii ay kheyr isku yihiin Allah isku soo celiyo, sida Sharma Boy iyo walaasheen Malyuun Maanka. Waxa ay kula tahay ama aadna aad ku darsan lahayd xagga commentiga noogu reeb, videogana la gareeya, siina share gareeya. Inta aan muuqaalkani mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa dhammaantiinba fi amaanillaah.